الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Maanta waxaan qabanaynaa shir jaraa'id oo ay noqotay lama huraan in la qabto, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha ganacsatada gobolka Sool, markii aanu aragnay dareenka ku xeeran iyo xaaladda ay soo kordhisay lacag faalso ah oo maalmahan magaalada aada u soo dhex gashay, lacagtaas oo markii hore lagu soo daabacay, haddeer ka hor intaanay soo gaadhin gobolka Sool iyo nawaaxigiisana Beledweyne aada looga qayliyey oo aad wada arkayseen, miidiyahana laga daawanayay iyadoo mudaaharaad dadku ka mudaaharaadayaan. Arrintaa shirkaa jaraa'id waxaan u qabanaynaa ka hortegidda khasaare ku yimaada guud ahaan shacab weynaha iyo sixir barar. Marka lacagtaasi waa lacag faalsho ah, waa lacag lasoo daabacday oo runtii sawirkeeda iyo midabkeeda aad arki kartaan. Lacagtaas waxyaalo fara badan bay kaga duwan tahay lacagtii hore. Waa lacag ka yara qandarafaadsan oo ka adag oo aad u malaysid inay tahay inay warqado ka samaysan tahay, waana lacag nambaradeedu waaweyn yihiin. Markaa waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Sool in aanay lacagtaa qaadan oo isticmaalin oo aanay sarrifin oo aanay wax ku kala iibsan, waayo waa la hayaa madaxeedii Beledweynaynu ka aragnay, dadkii qaatay hadhowto ayay ku noqotay in laga qaadan waayo. Waxay kaloo keentay sixir barar baahsan. Lacagtan maanta Laascaanood waxaa lagu sarrifayaa 2,600,000, halkuu reedka caadiga ka ahaa 2,100,000. Qofka waxaa laga yaabaa inuu marka hore isyaado lacagtii baa kuu badanaysa oo 2,100,000 600 kuu noqonaysa, laakiin lacagtaadii rasmiga ahayd ee doolarka ahayd ee aada haysatay adigu iska lahayd ood waxaad ku bedelanaysaa lacag faalso ah. Sidaa daraaddeed bulshaweynta gobolka Sool iyo nawaaxigeeda waxaanu ku wargelinaynaa inay lacagtaa joojiyaan idil ahaanba. Lacagtan la soo dhexgelinaya lacagaha markii hore iyadoo maas ah ama iyadoo badan baa dadka loo keenayo oo laga sarrifanayay. Taas haddeer waxaad moodaa wacyigelin fara badan waa yar hakatay. Haddeer waxaa socotaa 100kii kun in 10,000, 15,000, 20,000 wax la dhexgeliyo. Waxaan leenahay lacagtaa la dhexgelinaya lafteeda dadku ha joojiyaan, ha ka gureen insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa dadka keenaya inay aakhiradooda u turaan oo lacagtan faalsada dadka ka daayaan, dadka awoodda u leh ka maamul ahaana inay dadka tallaabo ka qaadaan oo meelaha ay kasoo gelayso il gaara lagu hayo. Inahaas ayaan soo jeedinaynaa. Mahadcelin ballaarana waxaan usoo jeedinayaa bahda miidiyaha oo runtii wakhti walba u taagan ka qayb qaadashada horumarinta iyo wacyigelinta waxyaalaha dadka dhibaatada ku haya. Waxaanu leenahay guud ahaan bulshadu lacagtaa taxadir dheeraada ha ka muujiyeen.